Waa qaali.
Mushkilad kastaaba waxay leedahay cid ka dambaysa oo sababteeda iska leh. Yaa iska leh mas'uuliyadda qaaliyowga guurka?
Dadkeenii dibadaha ka imanayay dee lacag fiican bay iska sitaan markay yimaadaan waddanka.
Horta inta badan waxaan oo dhan iyo hawshu waa dadka dhalinyarada ah.
Maxay ahayday nima qanacsadayaalo ayaa horta kow qaaliyey.
Bulshada intay qof ama laba intay yaro sameeyeen mar bulshadii iskaga dhex faaftay.
Guurku mar san imika uu yahay uu ka qaalisanaa.
Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan ka maanta lagu jira inuu qaalisan yahay.
Saynu taariikhda sheekada ku hayno ee uu yeesheen soo gaadheen ayna inta lagu siinay haddana 100 halaad soo tumin baa jirtay oo la soo tumayay, rag soo tumayeen.
Haddii lacag cash iyo dollara la qaado, in cash oo gabaati iyo waxoogaa dollara haddii la qaado, reerka loo laabo, envelope loo geliyo, horta dee sagaara inteeda waa ku duq ee intaasaa horta dee maantaba geelii ka dhigan.
Anigu kharashka imika la bixiyo ee meherka iyo gabaatiga iyo la yidhaahdo inay yaradka uma arko carqalad weyn.
Tayaradka laga hadli maayo, taarigu waa ka buda, taasi culays fara badan ma laha baan idhi, laakiin maxaa ku soo kordhay? Dee waxaanoo culays yahay nolosha kumay jirin. Markaa yaano odhan dee berigaa yarad fara badan baa la bixin jiray, imikaba yarad waa la bixiyaa. In yarad la bixiyaana waa dhaqanka runtii gobonimada.